رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إله سبحانه وتعالى way khayr Allah ina waafajiyo, xaqa iyo iimaankana Allah inagu sugo. Haddii la yidhi waxuun dheh, carabtaa sidan oo kale waxay yidhahdaan iftax famaka wallah yarzuq, iska bilow waxun baa Alla ku hagaajin doonaa. Waxaan dhihi lahaa laba arrimood keli kuma aha reer South Africa, laakiin dhib Soomaalida guud haysata weeye meel kastoo lagu tagtaba. Halkiinana waa ka jirtaa inta la ii sheegay, tii aan ka yimidna waa ka jirtaa. Waxaa la yidhi kii tiisa hagaajiyaa tu kala ku daraa. Waxaa lagu mashquulsan yahay Soomaaliya maxaa ka socda, yaa ra-iisul wasaare noqday, yaa wasiir loo magacaabay, marna fadhi ku-dirirkaa lagu mashquulsan yahay, marna neetkaa lagu jiraa, marna telefoonnaa la dirayaa. In dadkii iyo dalkii laga warqabaayo ma xuma, in wanaagga lala jeclaadana dee waa waajib iyo xaq la isku leeyahay. Laakiin xilka yaa loo magacaabi iyo yaa laga qaadi, waxaan filayaa murankiisii dhowaa ee siyaasadeed ee Xamar la isku yaray haystay, idinina halkan isku haysateen baan u malaynayaa si Nairobi la isugu haystay, makhaayadihii iyo fadhi ku-dirirka iyo mararka qaarkood xataa fikrad shaksiga intay ka gudubto bay isxagxagasho reereed gashaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii iyo dalkii in laga warqabo wixii ku soo kordhee dhibaato iyo culays iyo wanaagbana lala noolaado waa wax wanaagsan. Laakiin waxaadan talana ku lahayn, cidina wax ku weydiinaynin, in adiguna ku xiiqdo, dadna isugu xanaaqdaan, xiisad colaad iyo dagaalla aad ku gasho, akharna ku dambaabtahay, caqlina maaha, saxna maaha. Soomaaliya waxaan u malaynayaa South Africa intaad joogteen intaasoo wasiir baa la keenay oo la diray, intaasoo ra-iisul wasaarena waa yimaadeen waa tageen, ama madaxweyneba. Su'aal idin weydiiya reer South Africa, mid laydinkala tashaday ma jirtaa? Midaad go-aanka wax kula haydeenna ma jirtaa? Haddii ra-iisul wasaare la keenayo wax tala aad ku leedihin? Haddii la cayrinayana wax tala aad ku leedihin? Idinku maxay isu laynaysaa marka? Waxaa rabaa inaan idhahdo warnimayow, hadday si uun wakti soo haray oo meel la geliye la waayaa oo dad iska sheekaysanaya su-aasha isweydiiyaan, waraabay fiicnaan lahayd in la daayo, waraabay fiicnaan lahayd in la diro. Intaa hadday tahay dhib ma yeelateen. Dad baa maantao dhan telefoon diri, maantao dhanna net iyo chatting ku jira, maantao dhanna makhaayadda dadka isku xanaaqayaan, shirar beeleedyaa dhiciyo koox baa isu tegiyo la diri maayo, waa la diri, ninkaasaa la magacaabi, la magacaabi maayo. Wax idin og iyo wax idinla tashanayo iyo wax talo idin weydiin iyo waxaad ka goysaanna ma jiro. Soma muuqato telefoonkana kharash baa idinkaga baxay, fadhi ku dirir iyo net iyo orodkoodana ugu yaraan wakti badan baa idinkaga baxay. Intaa waxaa idin dheer colaad iyo isxagxagasho iyo dembi aan wax natiijo a lahayn. Idinkoo tiinii dayacan tahay oo tiiniina ka tashataan u baahan, haddii taa aragti aad kala qabtaan, Intaad isumaysaan tiinii baad qabsan weydaan, soo iyada lafteedu khasaare iyo caqli darro maaha. Waxaan rabaa inaan idhaha, war nimanyahow, Soomaalida bannaanka joogtaay, baarlamaan codaynayana ma tihiin, ciddii madaxweynihii ahayd ee wax magacaabaysayna ma tihiin, ciddii kaaga dhoweyd ee guruubyada loobiga ee lala tashanayay ama gorgorada wax ka gelayayna ma tihiin. Iska ogaanshuhu ma xuma, laakiin isku mashquulinta iska daayo. Inaad ogaato ood iskala warqabto masaaxa ka wax maraya aad iska ogaatana waa arrin. Inaad isku mashquulisood iska dhigta qofkii go'aanka lahaa. Nairobi waxaan soo maray qolyo makhaayad ku murmaya markii madaxweyne ra'iisul wasaaruhu is haysteen. Mid wuxuu leeyahay wallaahi baan la dhihi karin, mid wuxuu leeyahay wallaahi iyuu tegi. Iyagoo xaaladdu aad uga xuntaan, asalaamu calaykum buri, calaykum asalaam. Waxaa ku yidhi, waxaan weydiiyey labadiina waa dhaaranaysaa, xataa dhaar baad ku darteene, ninkan inuu taga adiga maa go'aan kale maya, in la daayo maadaa go'aan kale maya, meel gidaar cidlaa maxaa soo xanaaqaysaa baa ku labadiina. Marka dambe miiska intaa isu gedidaan waad feer isku qaadqaadi doontaa saa ku socotaane. Marka waxaa rabaa idhaahdo, waagi hore waxaan arki jirnay banooniga ciyaaraha kooxaha la kala taageero, baa koox hiblaa badin baa la isfeeri jiray. Baasha hadda waxaa ka soo kabanay taa sheeka dhallinyaray ahayd oo markay dhallinyaradu saa isugu dhacaan odayaasha xallin jiray. Hadda odayaashii hebel wuu joogi iyo hebel wuu tegi iyo hebel waa la magacaabi iyo hebel la magacaabi maayo, idinkoo aydan meel laba tala iyo go'aan kaga qornayn, waxaan dhihi lahaa laba kala qaada. Inaad xogta ogaataan bal waxaa soo baxay, inaad isku mashquulisaan oo waqti isaga qaadaan oo idinka isku dagaashaan ood kala safataan. Maxaa kaa dhici lahaa kaad la safan tahay hadduu og yahay inaad jirto? Maba ku ogaba. Haddaad tagtana u tegi kariba mayse. Haddaba inaad dambaabto oo dad la dagaalanto, adduunkan aadan anfaciya dheef ka helinna caqli miya? Waraadda intii nii yaraydee jaaliyad ahaan isu urursanaysay, wax saasoo kaleeto haddaad ku kala dhimataan tala iyo caqli maaha. Annaga Kenya waxaana haysta, waxaad mar badan maqashaan warbaahinta, annagu South Africa marka la sheego dadkii mad in laga dhigay baan u haysanaayo, risiq ilaahay oo badanee South Africa isaga joog baan dhahnaa, nacash socdaan u haysanaa. Sida warbaahintu ay u dhigta way Soomaaliduna balaaya buunbuunintay ka heshaa, waxay hadduu dhacay buunbuunisaa. Idinkana waxaa laga yaabaa markii Kenya Nairobi la sheego inaad tirahdaan meeshii la israafayay wey. Intaan raafaf ku bilaaban baan qolyo Soomaali oo fadhi ku dirir fadhiya makhaayada baan soo maray, meelagtoodaan ku shaahaynaya. Waxaan maqlay iyagoo ka hadlaya, dabcan Soomaaliya ciidamo Afrikaana jooga iyo kuwo kale inta muuqata Afrikaanta waayo, in kaloon muuqanna waa joogaan oon iyagu kor loo sheegin, laakiin Afrikaan aan ahaynna waa buuxaan. Ciidamada Kenya oo gobollada koonfureed jooga, beelaha Soomaalidu way ku kala aragti duwan yihiin, in taageersan iyo in ka soo horjeeda iyo in u dhaxaysaa loo qaybsan yahay. Mushkilad ma laha dee, waxa dhacaya ina waa taageertaa ina waa diidaay, laakiin makhaayad bay ku sheekaysanayeen, arrintanaa laga hadlayay. Dabcan makhaayad marka la fadhiya la sheekaynayo, dowladdu dad warka dhagadhegeeyaa u buuxa, miisku garaacayaa, marka gacantu inay xanuuntay waa u malaynayaa. Wallaahi Kenya waxa hadday deen weyde, wallaahi baan tan lagu noolaanaynin, wallaahi buu tan dabku ka kici buu leeyahay. Intaan la soo fadhiista waxaan ku weydiiy, waa dhaaranaysaa miiskan aad garaacday waan ku arkaa, laakiin maxaa tabar iyo taa kale kuu dambeeya ood wax ku samayn kartaa? Mee ra'yigaan sheegayaa buui. Waa gartay marka nin ciidan iyo xoog meelkoodu inuusan ahayn waa gartay. Waxaa ku hal yeel, tabarna ma haysid, dowladdana dad warka dhegadhegeeyaa meelaha u joogay waa isku soo jeedinaysaa, haddana moobaylaa wax lagu wada sawiraa, videona lagu duubaa. Maanta haddii la geeyo adoo warkaale police stationka kuugu dhow oo berri lagu qabto lagu soo hordhigo maxkamaddu, waa xabsi ama masaafuris waayo. Haddaad Kenyaan noqotona waa xabsi, haddii kalena masaafuris waayo. Ninka raggiya wax samaynaya intuu taa ka helayo meesheedu la sugaayo, adiga iyo dadkana dowladdan ha ku dirin.
Maalin kasta dowladdii makhaayadahan sidaa la fadhina, maxaa la geenayaa? Niman cadow ah oo gubashada meesha ka shaqaynaya isliidii farfadhiyaa laleeyahay. Hadhow markii nala raafo, ninkii miiska garaacaya raafku buu ka qaybgelaya, waxba naga dhicin kari maayo. Haddii la yidhahdo warniyow taasaad lahayd waxbaa ka qabanay, haddaa halkan lagu haystaaye jac naga dheh, tabar ma hayo. De ninaad ku hoos nooshahay taadna aadan haynin, inaad banaankaa qaylidood isku soo jeedisood colaadiisa waa ay ka tidhaahdaay, soo haddana mid dharbaaxo kale ha igu dhufto tii kasii daran maaha. Warniyow, marka saa darteed si markay siyaasadda Soomaaliya la galo, ma is tidhaahdeen Soomaalida sidiiba caqliga uga tagaa? Ma isdhahdeen dad waalan mooyeen dad miyir qabo uma eka? Ma isdhahdeen markii banaanada fadhiya kudarirka ay sheekadu siyaasadda Soomaaliya iyo jagooyinkeeda iyo beelbeel gasho, waa yaraha miyir beelaa sibaan u sirqaanaa? Ma istidhaahdeen? Halkaan baynu garaacaynaa. Ninka miiska garaacayaan sheegayo taagta uu tabarta u hayo waa miiska uu garaacay iyo afka uu hadalka ka yiri. Haddana hareertiisa mid baa qorayoo leh, hadda raba sawirayoo leh, ninkaasi nin cadow waddanka kusoo maqan waayo, berri dhib ka soo gaari doonaan war ma hayo. Haddii uu caradiisa intuu iska qarsado, maalinkuu ciil bixi karee awood helayo meesheeda uu la sugo, xataa inta horena uu badbaadi lahaa, hadhowna waxa uu ku taamayo wuu cadgoosan lahaa. Laakiin Soomaaligu bannaanku yaalla. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu sirdoon badan in loo diro uma baahna. Haddii xogta Soomaalida raba in la ogaado, meelaha makhaayada iyo suuqyadan baa la fadhiistaa. Makhaayadaha wax allaale waxay Soomaali tahay oo dhan subaxii markay soo kal lahaan halkaasay ku sheegi. Waana nala raafayay, afka yagaa kowka ah waxa naloo raafayay. Makhaayadaha la fadhiyaa, haa, nimankii yaryaraa way yimaadeen, anaa arkay magaaladay ka buuxaa buu leeyahay. Makhaayad buu la fadhiyaa biyo. Mid baa dhigta nin hoodi maa lasii qabtay, see lasaga qaba? Nin walba waa reer hebel oo reerkoodii iyo guryahoodii u dhex jiifaan. Kii la xidhana moogtahay reerkoodaa qaaraan u ururinoo soo dayni. Makhaayadda intaasa kaga sheekeynayaan. Markaan saa makhaayadda kaga sheekaynay, dowladdii maxaad ka sugaysaa oo maalin walba warku riboodka hala geeyo? Soo inana baaro oo guryihii baa la geliyey, nimankii baa guryaha idinka buuxana la dhaho, warna laga geeyey oo kalame waa kaan makhaayadda kaga sheekeynayay. Markaad kaasiya isku darto ha gubato. Labadaa marka la isku daro, hadda adigu meesha dowlad iyo madax ka tahay, dadka saa suuqa ka lehe warkaa ku sheekeynaya maxaad ku samayn lahayd? Soo dad cadow oo cadowgiina qarinaya, iyagana ciil kuu qabo maaha. Marka xataa marka warkeennu siyaasadda iyo Soomaaliya iyo marka la gala beelbeesha, waxayna dhibaya, waxaa dhibka inoo soo jiidaya adduunyadeennii xataa ma naqaano, waxa aakharadeennii aan dambaabayna ma naqaan. Waa nimayow, Soomaaliya waad ka soo cararteen, lafihiina uga soo cararteen, nin risiq doonaya iyo nin cabsi la soo cararayo, waxna uma haysaan. Waxaad u tari kartaan waa dadkii qaraabadii joogay biil inaad u dirtaan una ducaysaan, ilaahu dadka iyo dalkii hagaaji dhahaan. Intaa keliya tari kartaan. Dadka waddankii joogana waxba idinkuma tashanayaan, laa talayn idiin ogolayn, walaa ra'yi bayna idinka doonaynin, walaa ilaa aakhirihi. Inaad jirtaan iyo inaan jirinba cidigiina kuma jirto. Marka waxaad leedaysaan tartiib intaad ka shaqaysataan, shaqa u timaadeene, tiina u timaadeenna ha seegina, tiina iyo dantiina raacda. Hadduu waddanku hagaagana uu dadku u wada hagaagay, hadduu sii xumaadana aduha mar horaba soo carartay. Haddii la yidhaahda gaalaa laga difaaci, adu maxaad ku biirin? Waad soo carartay. Afrikaana laga saara haddii la yidhaahdo, adu fadalahaagay halkani joogaan, qolyaha qoriga qaadi kuma jirtid, qolyaha talada geli kuma jirtid, qolyaha maamul geli kuma jirtid, kii heshiis soo geliyay kuma jirtid. Walaalayaal, doontaa haddii hagaagta dan baynu dabada uga wada fuuli doonaaye. Dantii aad u timaadeen ee xamaalka usoo timaadeen iyo dadkan qurbaha aad joogtaanna intana ha kala firdhinina, intan uruuriya, iskana daaya mashquulka. Soomaaliya xogteeda ka warqaba, laakiin mashquulkeeda iska daaya. Waxaan soo gabagabayn lahaa, waxaad ogaataan innagu Soomaali baan wadannahay, laakiin Soomaaliya ma wada nihin. Ereygaa ma taqaanaa? Safartaydii hore baa Joburg laygu yidhi arrinta Soomaaliya ma ka hadashaan. Markaas waxaan ku yidhi, maya, waxaad halmaanteen, Soomaali waan wadannahay, laakiin Soomaaliya ma wada nihin. Bimacnaa dadku dowlado kalaa lagu kala jiraa. Berri ama qaarkiin South African passport bay wataan, Xeerarka South Africa qaban doona waxyaabaha qaarkood markuu ka hadlo, hadday safaaraddu geyso dowladda South Africa ay tahay ninkan muwaatinka South Africa arrimaha Soomaaliya faragelinaha nalaga qabto, xerada boolisku stationku baa lagaga yeeri, bal arrimaha Soomaaliya faragelina baa ka geysta. Berri waa lagu dhihi markaa South African noqoto. Soo markaa South African noqoto, haddii Soomaaliya laguu qabsado safaaradda kuu dooni mayso, safaaradda South Africa kuu dooni mayso. Hadday Soomaaliya orodkaaga yar fahmi waayaan qolyahan safaaradduna, ninka South Africaanka national citizen aa tahay, jinsiyadda qaadatay, ninka Soomaaliga, ninka South Africaanka naga qabtaa ku filan. Markaas waxaan ku anagu Kenyaan joognaa, Kenyaan baanana. Haddaan waxyaabaha qaar ka hadalno, dowladda Soomaaliya ay Kenya la hadasho tiraada Kenyaankiina baa naga qabsataan, maalinka dambe stationkaana looga yeeri, waxaa la wariyaa adiga arrimaha Soomaaliya maxaa ku geliyey? Waxaad ku jawaabtay miyaad heli. Ka Itoobiya jooga hadduu Soomaaliya ka hadlo, Itoobiya u yeeri, waryaa adiga maxaa ku geliyey? Kan Jabuuti jooga, kan Itoobiya jooga waa Soomaali, kan Jabuuti joogana waa Soomaali, kan Kenya joogana waa Soomaali, laakiin Soomaaliya ma aha. Saa darteed waxaad ogaataa dad badan sidan iska soco ah haddaad South African noqotaan ma socon doonto. Erayada aad leedihiin iyo waxyaabaha qaarkood aad samaynaysaan, aakhirka waxaad tegi doontaan oy Soomaaliya dowlad hadday noqoto, dad badan baa ajnabi noqon doona Soomaaliya. Kuwan dariska la ahaa kama hadlaayo, dadkii jinsiyadaha dibadaha qaatay dad badan baa ajnabi noqon doona. Haba u filina xeerarka Soomaaliya ka jira inay sidaa ahaan doonaan. Shuruud baa lagu xiri doonaa xeerarka qaarkood uusan jinsiyad ajnabi ah haysanin iyaa iman doonta. Soomaalidu dhaqankeedii hore wuu ahaan jiray sidaas. Reerka ninka ugaaska looga dhigayo inuusan reero shisheeye ah ka qabin oo xidid la ahayn bay ahaan jirtay. Waayo xaafadda warka gudbay reerihii wuu gaari. Ugaas beeshuna guriga ugaaskay ku shirtaay ay ku tashataay oo taladeeda lagu hayaa. Saasay Soomaalidii hore dhaqankeedu ahaan jiray waayihii hore ee qabaa'ilka colaad bay ahayd. Dowladaha marka la leeyahay xilkaa ma qaban karo nin jinsiyadda ah haysta ama naag ajnabi ah qabana, waa kuwii oo la casriyeeyey weeye oo la yaraa hormariyo oo duruuftu waa duruuftii, xilalkuna waa xilalkii siyaasadeed. Adamuhu wuu sii horumarinaya, waxbaa lagu sii darayaa. Aniga waxaan filayaa tawacasaadaashaydu Soomaaliya oo nabad noqotay oo dowlad noqotay oo degtay, dad badan oo baasaboorro ajnabiga haystana marka la soo dego khadka ajnabiga ay ka xaroodaan, laynka ajaanibta ay galaan. Oo halkaa ajaanibta hadda Kenyaba way ka jirtaa. Soomaalidii iyo Afrikaankii dibadaha ka yimid ee Kenyaanka ahaa iyo Kenyaankii dibadaha jiray baasaboorka ajnabiga qaatay, ciddii dooniga ha noqdo isku layn ma galaan. Soomaali badan oo South Africa joogta oo hadda aada u xiiqsan oo baasaboor ajnabi ah wata iyo meesha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo safkaas gal, caddaanka la gal, ama dalalka Africa haddii qaab loo sameeyo qaybta ajnabiga gal, oo waddanka markaad tagto lagu yidhahdo ID ma haysataa, keen documentigaaga, waddanka yaa ku marti qaada, yaa damiinkaa ah la isleeyahay inay iman doonto waa filayaa. Jaaliyadii sidee la qaxayd ee waddamo kale jinsiyadda qaatay saan baa ku dhacday. Marka baasha waxaa la yidhi hawin calayka, baasha tartiib dabciya, dalka u duceeya, qaraabadana biilasha u dira, intaana kaga ekaada, intaa dheer dhegdhegayn wararka ka dhiga aan haysugu dhimin. Billahi tawfiiq.
Jazahu Allahu khayran sheekha. Bismillah, waayo waxaan toos u gelaynaa su-aalihii. Su-aasha koowaad waxay xiriir la leedahay munaasabadda hadda aan ku jirro, maadaama oo sanadkii cusbaa ee milaadiga uu bilowday. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, diintu maxay ka qabtaa in la isugu hambaliyeeyo sanadka cusub ee milaadiga?
Alxamdu lilah. Munaasabadahan ciiduhu asalkoodana diimaha salka ku haya in qofka loogu hambaliyeeyo inta aan garanaya ma banaana. Ama Merry Christmas la yidhaahdo ama Happy New Year la yidhaahdo iyo erayada lamidka ah. Hambalyadaas oo kaleeto wax qaanuun iyo idinku qasbayana ma jiro. Waxay ka dhigan tahay qofka aad ugu hambalyeynayso in munaasabadan isaga farxadda weli uu ku jiro Aada ugu tahniideynayso ood la jeceshahay, adiguna inuu faraxsan yahay ee aada kula faraxsan tahayna dhib ku haynin. Dabcan wixii xumo ah ama diimo qalada ku saabsan iyo ciidahoodana inuu qofku qaab saasa uga qayb qaato oo kaalin uu ku yeeshaayey asal ahaan ma banaana. Wabillahi towfiiq.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay nin xaaskiisa ma ku furi karaa fariinta messageka intuu u diro, ma ku furi karaa? Warar kalea ku xiga, laakiin nuxurka su-aashu waa saas.
Alxamdulilah, fariinku erey af laga yidhina waa noqon karaa, qoraalna way noqon kartaa. Aduu qoraalka ama waraaq ku qor ama email ku qor ama text message iyo wixii lamida ku qor. Qoraalkuna waa lagu furaa, ereyga iyo qowlkana waa lagu furaa. Haddaba labaduba waxay ku saabsan ku xiran yihiin ereygu inuu ku cad yahay furiin iyo erey furiin noqon kara macno kalena yeelan kara inuu yahay. Hadduu ku cad yahayna niyo uma baahna, salaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun buu gelayaa, kaftankoodiiyo dhabtooduba waa wada dhab. Haddii uusan ereygu ku caddayn oo macno kala yeelan karana qoraal iyo qowlba niyuu u baahanayaa. Haddaad la niyooto oo markaa furiinaad ku talagashan tahay furiin buu noqonayaa, haddii kalena noqon maayo. Waa talaaqa sariix iyo kinaayada loo qaybiyo. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in la barto cilmiga sixirka iyadoo aan cidna lagu dhibaynin ka cilmi ahaan?
Alxamdulilah, sixirka dabcan barashadu dee siyaabo badan baa loo bartaayo, nin u go-a iyo nin wixii laga yiri akhriya. Qofkii diinta yaqaan ilaa xadna kalsooni ku qaba inuusan jiidanaynin hadhow wax ku shaqayso oo ku raadi. Naftu waxyaabo badan baa jiita, waxaad taqaanoo ku shaqaysa aadan lahayn baa hadhow markaad dad isyar qabataan alqac kaga siinaadada laga yaabaa. Sixirka qaybihiisa kala duwan, kan caamada iyo ka culimada labadaba, ka carabiga ku qoran ee kutubta ku yaal iyo kan aan ku qoraynee af iyo hadal loo kala dhaxla midkuu dooni ha noqdee, sixirka asalka barashadiisu xaaraan weeye. Aayadkii suuratulbaqarana waxay sheegeen inuu xaaraan yahay, waana wax reerna lagu kala geeyo, dembina laga helo, waxaana barta qof aan aakhara nasiib ku lahayn. Keliya waxaa laga soo reebaa qofkii diintana yaqaan una aqrinaya inuu ogaado si uu dadka ooga digo oo dadka uu yidhaahdo lan sixirkii noocyo badan buu ku soo gelayaa dadka. Dadkana markaad uga digayso waa in waxa su-aalaha kugu imanaya waxaan sixirka noocyadiisa wax ka garanayso, inuu sixirkiiyo waxa laga yidhi akhriyo min baab inuu dadka uga diga isna ka digtoonaadaayay dhib ma laha, laakiin waa inuu isagu diinta yaqaano marka hore, haddii kale si fudud buu ku jiidan karaa. Sixirkuna wuxuu dabada ku hayaa jin. Dadka sixirka galaa inta badan jinkana sibay u xidhiidhaano shayaadiintu kama ag fogaato. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, xaas ayaa ii joogta, hooyadayna way nooshahay, biilna uma wada awoodo, meelna kuma wada noola, maxaan yeelaa?
Alxamdulilah, qofka horta wuxuusan awoodin Ilaahay waajib kagama dhigin. Oo Ilahay baa wuxuu laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf Ilaahay kuma waajibin waxaanay awoodin. Haddii aadan awoodin, nabigeenaa la weydiiyey sala allahu alayh alih wasalam, ninka hal shilin haysta, wax yar haysta, muxuu samaynayaa?
Wuxuu yidhi naftaada kaga bilow oo waxa kalaa kuu dambeeye, horta taada samee. Waxa labaad ee nafaqada kugu leh waajibka ah ee koowaad xaaska weeye. Hooyo iyada lafteedu nafaqaday waajib kugu leedahay haddii aynan waxba haysan. Cid kaloo wax haysata oo nafaqadeedu ay fuusho ay ku waajib noqotana ayna jirin. Xaaskaagu waa kuu keli adiga, cid biilkeeda waajib kugula noqonaysa ma jiro. Laakiin hooyada aabbahaa bay nafaqada ku yeelan kartaa. Adoo haddana waxba haynin, walaalaha oo waxhaya buu waajibku u wareegi karaa. Marka hooyadaa wuu tacadudi karaa, hal qof ka badan bay nafaqadeeda iyo biilkeedu saaraan karaa. Xaaskaagu laakiin ma tacadudi karaa cidda waajibku uu fuulayee, waajibkeedu cayni buu noqon karaa, aday kugu leedahay. Intay xaas kuu tahay ee reerka aad qabto, wixii daruuradeeda ah ama nafaqada qadarka lagu noolaada ah intaan garanaya xaaskaa la hormarinaya. Hooyaduna qaybtaada inaad ka qaadatay waajib kugu noqonaysaa haddii ay dad kale oo wax u bixin kara jiraan. Kadib waxaa u baahan inaad daraasayso, haddii aadan labadii isku wadi karin, meel kalena aadan haynin, reerka inaad sii haynayso iyo inaysay nafaqadeedu kaaga dhacdo aada iska dirayso, xilkii hooyadaana aada u qaado. Arrintaasaa u baahan keen gooyaa keen wax siiyaa ma ahane. Waxaana wanaagsan xaaskaaga inaad ka dhaadhiciso nafaqadii iyo biilkii qayb inay ka tagto si hooyo waalid idiin wada ah ay wax u hesho. Xaaladdu jiqkaba dambaysa hadday gaarto, hooyadaa qaado. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, lacagta ciyaartoydu qaataan ma bannaan tahay? Dadka banooniga ciyaara oo lacagaha ku qaata.
Alxamdu lilah. Masalada ciyaaruhu marna waa jimicsi, marna waa xirfad iyo ganacsi. Ta xirfad iyo ganacsiga wayaan umalinta lay weydiinayo ee jamaahiirtan waalan ee daawanaysa laga ururiyo. Dabcan qaabka ay u qaabaysan tahay zamankan ama waqtigan aan joogno waayihii hore ma ahaan jirin. Waxayna sababtay culimmada muslimiinta waqtigan inay ku kala aragti duwanaadaan in xirfad laga dhigan karo, risiq iyo biil laga raadiyo, ma bannaan tahay oo xoolaha ma xalaalba mise ma bannaana oo xaaraan iyo nooc qamaar ka mid iyo xoola lagu ciyaarayo weeye. Labada ra'yiba culimmadu hadda zamankan way leeyihiin. In bannaynaysana waa jiraan, in xaaraantinimaynaysana way jiraan. Intubana waxay qoreen kutub ay aragtida ay qabaan ku bandhigayaan, waxay ku saleeyaan xukunkoodana ay ku sheegayaan. Ragga bannaynaya ee rasaa'ilka ka qoray waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Mashhuur Xasan Salmaan. Dadka carabiga akhriyi karana weebkiisi iyo needka meeshuu ku leeyahay way ku jirtaa qoraalkii uu qoray. Isagu waa bannaan tahay buu leeyahay, raguu ka mid yahay. Fataawa culimo kaloo ka waaweynna waa jiraan. Masalada khilaafiga anigu intaan aqriyay shubha kama marna, laakiin wax cad oon ku taxriimiyo waa xaraam ku idhaahda garan maayo. Haddii uu waxa munkaraadka iyo xaaraamta qofku ka badbaado, inuu salaadihii sii dayaco uu ka badbaado, inuu waxyaabo xunxun oo kale ku dhex jiro uu ka badbaado, hadduu qofku isagu dembi iyo salaad laga taga iyo xaaraan kale ka badbaadayo, anigu wax cad oo waa xaaraam aan ku dhaha garan maayo, laakiin shubha badan kama madhna. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii aan guursado xaas labaad oo tii hore ay masayrto oon u qorsheeyo dhaqaale aan ku dejinayo midii Masayrtay ta dambe cadaalad darro ma ku tahay waxa aan ku gaar yeelay ta hore?
Alxamdu lilah. Cumuuman ninku hadduu reero yeesho, cadaaladdu waa mabda ay tahay in lama taabtaan uu noqdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka digay ninkiinuu cadaalad u samayn waayey reerihiisa, oo wuxuu yidhi ninkii laba reer yeesha midna u bata wuxuu imanayaa qiyaamada isagoo dhinac u qallooca ama dhinac u janjeeruu imanayaa, astaan lagu wada gartana waa noqon doontaa. Cadaaladdaasi waa laba qaybood. Qaybina waa xaqa waajibka ay leeyihiin oo biilka iyo nafaqadooda iyo masruufka iyo marashadooda, habeen dhaxa iyo jiifkooda, deegaankooda iyo wixii lamida. Waxna waa wixii ka badan ee wax dheeraada iyo ixsaan samayntiia. Inta waa waajibka waa waajib, inta aan waajibka ahaynna way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Haddii labada reer midkood duruuf gaara leeyahay oo caafimaad leh oo tiro badni la kala tiro badan yahay reeraha leh oo meelaha la degan yahay oo noloshu kala qaalisan tahay leh, sharcigu ma odhanayo waa inaad in siman siisaa iyagoo kala badan, iyagoo nolosha meeshay joogaan kala qaalisan tahay waa inaad isku qaab u jaangoysaa odhan maayo. Cadaaladdu waa qolaba baahideeda. Masayrku waa wax xanuunka iyo cudurrada kamida weeye. Qofka dumarka haddii masayr ku dhacana qof aada u miisaaman ma aha, mana aha qof dabiiciya ma aha. Waxa lagu dejinayo ee macquulka ah qasab ma aha inta kalena la siiyo, laakiin hadday iyadana berri masayrto mid kale ka daba keento, dee waxay mudanaysaa sidii oo kaleeto inaad masayr tirsiisay mudanaysaa. Gabdhaha haddaad la guursataan ay masayraan ha loo dulqaato. Dad inaga khayr badan baa masayrkooda u dulqaadan jiray. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam Caaisha mar martibaa u joogtay, wax fiican oo deeqana looma hayn. Xaasaskii nabiga ee ummahaatulmu'miniin ee kale sala allahu alayh ali wasalam qaar ka midoo xogtii ogaaday baa waxoogay cunto ah soo diray oo saxankii baadiyaha ama xeeradii ku jira. Markay aragtay gurigooda cunto kala la keenay, intay bahal baaxaa ku dhufatay iyo gacan bay timirtiina daadatay, baashiina kala jabtoo laba u kala jabtay. Maxaad samayn lahayd adoo akhyaar iyo marti golaha kuu fadhiyo? Islaantaadii hadday intay ag hortooda ku gacan qaado, raashinkii loo wadayna daata, weelkiina kala jabo, maxaad samayn lahayd? Raashinku timir buu ahaa ee nabigu soo ururiya buu yidhi. Raggiina uu la hadla, wuxuu yihi qaalat ummukum, hooyadiin waxoogay hinaasaa qaaday, waxoogaa yar maseertay. Hadhow markii la yidhi weelkii hala celiyo, kii jabnaabuu iyada u dhigo, wuxuu yidhi inaaun biinaain wa dacaamun bitacaamin. Mid fiican iyadu ay lahayd buu diro, wuxuu yidhi kii kalena kala jebiyey soo maaha, adug baa isdhibay. Dee qof baad alaabta sii kala jebisay inaad bilaash kaga tagto suuragal maaha. De cadaaladdu waad gudaysaa, laakiin mid innaga nagamida intaasi hadday qabsato, dagaalkuu dhigo iyo burku islaantaa la dhaco iyo gartii iyo xaajadii la gala, waa lala yaabi lahaa. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu qiimeynayey qofka dumarka waxoogay hinaasa ama masayr markuu galo, tasarufkeedu qof dabiiciya maaha, qof aada u caafimaadsan oo aada u miyir qaba maaha. Nooc haba kala daraadaanee junuun iyo waali u eg buu mararka qaarkood dhaqankooda iyo tasarufkoodu noqdaan. Marka waxay u baahan tahay ninkii naag la guursanayo dee dulqaadka iyo raganimada baabkaa ku gashay ay reeraha isugu wadi lahayd eed ugu sabri lahayd inaad yeelato. Haddaadan sabir iyo dulqaad lahayn, dee marka horeba iska joog. Inaad kuwa tala gashay oo qolada hore inaad dirto tan sabab uga dhigta maahane, Inaad iskaba joogtaan kula talin lahaa haddaadan raganimadii dulqaadka aad u xaydxaydatay hawsha aadan lahayn. Calaa kulli xaal wixii masayrtir loo siiyaay insha allahu tacaala dib malaha, wabilahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabar sida muuqata, waxaa dabcan ay tahay qofkii yani nin bay xaaskiisii afraad tahay. Masalaan isku qabanay bay tiri, odaygii waa la isku khilaafay, sheekhaa marka inuu kala saaro la rabaa. Waxay tiri sheekh, saddexda xaas ee kale afartayadaba wuxuu leeyahay waxaa ii bannaan hal qubays inaan yani wada dhaqanno, anna arrintaas arrin jirta ma ahan leeyahay.
Waan gartay, maasha Allah. Horta nin raga waa culus waaye. Ninkani su-aasha waxay tahay, ninku afarta reer intuu isu maro hal mar ma ka wada qabaysan karaa wey? Isagoon u kala qabaysanin cagta mu wada marin karaa? Saas darteed waxaan ku iri maasha Allah wey, ninkaa nin raga waaye. Banaani way bannaan tahay, bimacnaa mid marka laga eego qofku haddii uu xaaskiisa ay xiriir gogoleed sameeyaan isagoon ka qabaysanin ama iyadii ama cid kaloo u xalaalo u bannaan xiriir gogoleed inuu la sameeyo ma u bannaan tahay? Haa, nabigeennana waa sameeyey sala allahu alayh alih wasalam. Laakiin dhinac kale haddii laga eego waxaa la dhihi karaa ma bannaana haddaan sabab la helin. Ninka reero kala qaba laba reer iyo saddexba afar baa hadda laga hadlayaa. Dee maalin iyo habeen walba mid baa leh qaybteeda, midda qaybteedale midaan ahayn inuu ag marana lama ogola hadduusan idantii lahayd ka haysanin. Dabcan intuu intaa ka soo wareegayana salaado badan baa soo gelaya, salaadihii buu ka tegayaa. Marka haddii uuba afar habeen ama laba habeen isugu mari rabo, salaadaha soo geliyo qabays waajibinaya. Suuragal marka ma ahaanayso oo ma banaana inuu afartii habeen bilaa salaad isla sugo, ma banaana. Iyagoon idan iyo raalli ahaansho laga haysanin inuu xero dhaafoo tallaabana iyana lama ogola. Dhinaca haddii laga eego, dee ninku inuuba reerkii habeenkaa lahaa maahanee reer kala aado isagoon idan haysanin ma u bannaan tahay? Asalku waa maya. Nabigu xaasaskiisa markuu habeen u galbanayo xaafad, inta kale waa soo bariidin jiray, say ku soo galeen buu soo mari jiray, min gayri masiisin bay riwaayadu ahayd, isagoon waxba taabanin. Inaad reerka soo marto ood soo bariyeyso carruurtii iyo reerkii say ku soo galeen aad ogaato meel iskaba gaari karaa hadday tahay dhib malaha. Laakiin inaad islaamta u dhowaato isa sii dhex gashaan aan caawa lahayn lama ogola. Tii caawa lahayd markaad tagto salaadii subax baa soo socota, subax kadib hadday tahayna duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa soo socda. Hadduusan afarta habeen bilaa salaad ahayn, ma jirtaa ninku si uu afar habeen bilaa salaad ku noqon karo? Ma jirtaa? Ya maxaa tiri? Waxaan nidhi idan haddaan la haysanin tii lahayd midaan ahayn ma tegi karo habeenka iyo maalintaa mid baa iska leh. Hadday habeen ka soo wareegeysana habeen iyo laba iyo salaad la-aan ma noqon karaa? Dabcan qaybsigii baa ka hor waajibay. Adu xisaabta suu isu waafajin lahaabaa isaga laga rabaa. Idan iyo ogolaanshaa dhici kara intii la keri waayo orod dhaafo meel kale. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay, saa'ilku wuxuu leeyahay anigoo ma'muum oo salaadii Dabcan imaam leh weeye. Haddii aan sujuuddii ka soo kaco imaamka oo sujuudsan oon dareemo inuu sujuuddii imaamku ku maqan yahay, maxaan sameeyaa? Ma iska sugaa mise markiiba haddana waan ka daba tagaa oo sujuuddii baan soo celiyaa, yani waan sujuudaa?
Alxamdulilah, horta imaamka ula kas inaad ka soo hortoosto ma banaana. Imaamka inaad ka hormarto haddaad ma'muum tahay, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waayo inaad ku dayato oo ka dambaysaa loogu talagalay. Hadday kamac ku dhacdo oo ama rukuucdii antaad in la toosay aada moodo, masaajidii qaar baa isku dhow, Allahu akbartii in la toosay aada moodo sujuudii masaajidii ku dhowaa, qaar ahaan meelaha makarafoonadu banaanka u baxaan, amaba adigoo si u yar mashquulsanaa oo meel ku yar maqnaa aada iska soo kacdo oo meeshoo la sujuudsan yahay aada aragto, sujuudda horta waad ku noqon. Waayo asalku waxay ahayd faidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa rafaca farfacuu. Markuu soo tooso kadib soo toosay ahayd. Si aad amarka u fuliso waad sujuudda waad ku noqon. Markuu soo tooso kadib baadna soo toosi. Sujuudu sahwi lagaama rabo, maadaama imaamka aad ku xidhan tahay, isagaa kaa xambaaraya. Intaad imaamka la socoto wixii sahwigaagaa imaamkaa xambaaraya, wixii sahwigiisa aana adna waad xambaaraysaayo waad la sujuudu sahwi waad la imanaysaa isagoo hadday wax ka dhacaan. Wabillahi tawfiiq.
Gabadhani waxay leedahay, sheekh, ilmo ayaa iga soo dilmay, markii aan isdhaho dhiiggii wuu kaa joogsadayba oo aan salaada bilaabo, haddana wuu ii imanayaa. Mararka qaar waxaa dhacda in aan arrinkaa inuu iga maqan yahay dhiiggu 5 maalmood, maxaan sameeyaa marka?
Alxamdulilah, wuxuu ku xiran tahay marka koowaad ilmahan kaa soo dilmay imisuu ahaa. Haddii uu gaaray xaddii 120-ka beri, ama ilmahan soo dilmay dadka yaqaanee umulinta iyo yaqaana ilmaha abuurankiisa ay yidhaahdaan aadamanimo waa ka muuqanaysaa astaamo sawir, halkaa haddii uu gaaray ama labadaa xilligaa ama taa uu gaaray, ilmaha sidii ilma caadi u dhashay baa loola dhaqmayaa. Gabadhu 40kii beri intay dhiiggii isku arkaysa way sugaysaa, kadibna dhiig furan bay ula dhaqmaysaa. Dhiigga hadduu soo jira mar bay ka qabaysanaysaa, wixii ka dambeeyana jirkeeda iyo dharkeeda wuxuu gaarana way iska daahirina way iska dhaqin. Markay isku aragtana salaada way u weysaysan oo dhiiggii istixaadada axkaamteedii buu qaadanayaa. Haddii uu intaa ka yaraa ilmuhuna marka u horeysaba axkaamul istixaaduu qaadanayaa, waa inay iska daahirin weyna weysaysan. Qabaysna waajibkuma oo dhiigga istixaadadu qabays ma waajibiyo. Way fiican tahay labada salaadood isku dhow intay israaciso, duhurka la dibdhigo, xilliga casarku soo gelaya ay qabaysato, waxyarna uu ka dhiman yahay nin la qabaysto la tukada ay ka dhiman tahay, afartii ragcadood duhurka markay tukataba ay casarkii u soo gasho, iyadana casarkii ay raaciso, cishaha iyo maqribkana saa yeeshana waa sunno wanaagsan, laakiin waajib maaha. Marka dhiigga dhiig furankii qabays ma waajibiyo, weysadana waa jebiyaa, jirka iyo dharka meeshuu gaarana waa la iska dhaqaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aashani waxay leedahay, walaashay ayaa waxaa aabbahay ku yidhi, aabbahay ayaa walaashay ku yidhi hebel ayaan kugu meheriyey, aabbana wuu dhintay, gabadhiina way diiday, arrintoo meeshaa taagan buu aabba dhintay, meherkaasi ma saxan yahay?
Alxamdulilah, laba mid bay ku xiran tahay. Walaasha inay inaan gabadha ahayd iyo garoob inay ahayd. Hadday garoob ay ahayd, qowlan waaxidan waxba kama jira guurkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid gabadh garooba oo laabaheed meheriyey iyadoon raalli ka ahayn, faradda nikaaxaha, nikaaxeedii waxba kama jiraan buu yidhi. Saas darteed garoobka la iskama meherin karo.
Iyada oo aan erey cad laga helin oo ogolaanshaha. Hadday gabadh ahayd walaasha aabbahaana uu meheriyey, meherkaa wuu qabanayaa, laakiin qaadiga intay tagta inay fasakhatay xaq u leedahay haddaynan raalli ka ahayn. Iyana xilligii nabiga dhacday sala allahu alayh alih wasalam, gabadh idana baa nabiga u timid, waxay tidhi aabbahay baa i guuriyey wa ana kaariha, anigoo diidan. Fakhayarahaa, adaa khiyaar le buuri inaad sidaa ku aqbashayo inaad diiddood kala tuurto. Inaad sidaa khiyaarka la siiyo waxay tilmaantay in meherkani jiro, sidii tii garoobka ahaa waxba kama jira lama dhihin. Tan waxaa la yidhi adaa khiyaar leh. Hadday ogolaato meher cusub in lagu celiyo uma baahna, oo meherkaa waa qabanayaa. Laakiin iyadana khiyaar bay leedahay oo intay qaadiga tagto inay fasakhatay xaq u leedahay, khiyaarkaasaa u furan. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekh, xaas ayaan leeyahay, maalintaan guursaday ilaa hadda hadal ayaa igu jira, suuq baan ugu furan buu ka wadaa waan malaynayaa, ilaa markaan guriga soo gelaya aan naxo, anoo naxsan aan soo galo. Sheekh ila taliba.
Alxamdu lilah. Horta guriga iyo reerku waxaa loo aasaasaa wehel iyo degitaan baa loo aasaasaa, dadku inay isku degaan. Isku degitaankana asaas waxaa u ah dadku inay israbaan. Ilahay markuu leeyahay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dad isjecel isuna naxariisanaya waayo. Haddii aan dadku israbitaan jirin, israbitaanna dhalan waaye inta muddo la wada joogo, waxaa u bannaan inay kala danaystaan. Dadka iyagoo waaweyn bay isu yimaadeen, guriga iyo guurkana dan iyo maslaxa la isugu yimid in la wadaago. Haddii dantiiyo maslaxadii la wadaagi waayo, in la isku dambaabo maaha. Dantiiyo maslaxadii haddii la gaari waayana, dadku geeda iska baxay ma ahanoo iyagoo waaweyn bay isu yimaadaane. Qof walba wixii ilaahay ku arsaaqaya calaf iyo cidday isfahmi lahaayeen allaha u fududeeyo wey. Hadday jirto asbaab ninkan haddaba xaggiisa sababa ka jira oo ka socda oo buuqa iyo qaylada iyo rabshada keenaya, hadday jiraan, waxaan dhihi lahaa tallaabada koowaad adigu diidaa waxa laqdabada iyo qaylada dhalinaya. Ilaan hadda inaad buuq guriga kaa haystaad sheegtay, laakiin asbaabta maadan sheegin. Hadday sababku xaggaaga dhib ka jiro oo xaggaaga qayladu ka socoto oo xaggaaga waxa keenaya dabka shidaya, mararka qaarkood raggu waxay sameeyaan intay haweenka qandhuuftaan bay dhahaan wartaa iyadaa qayliya sidaa dayay yidhaahdaan. Hadda adigu hoosta wax ka cunayso, adigu aad waxay dhaqankaa samaynayso, dee ilaahay ka baqoo buuqa iyo qaylada waxa dhalinaya ka daa. Haddii aynan ahayn, dee waxay ku xiran tahay buuqaa iyo qaylada aad ka walwalaysiiyo waxa idin dhex yaalla maslaxadda inaad u eegto, keebaa maslaxad badan inaad meesha isaga tagtiyo inaad iska adkaysato. Dabcan maadan sheegin reerka muddaa wada joogteen, laakiin maxaa carruur jooga maadan sheegin, maxaa duruuf idinku xeeranna maadan sheegin. Nabiga sal ly slam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow reer iyo xaas baan leeyahay, dhib baana iga haysta. Oo muxuu yahay dhibka ka haysta uu sheeganayo? Wuxuu yidhi haddaan guriga ka baxo ciddii iga dambaysa meeshu waxaa weeyaan buu hayba male, waa beer xalaal oo bannaan buu yidhi. Ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin, nin taabtay oo soo laacay hey iyo jacba ma dhahdo, dhibkaas ay haysta buui. Soo dhib weyn ma aha. Nabigu wuxuu yidhi dee iska fasax naagtu saa hadday tahay. Wuxuu rasuulka ilaahi aad baan u jeclahayoo in naftaydu raacdaan ka yaabay. Ayib, maxaad dhiheed qofka adigu marka iska haysa buui haddaad mid marka isagun baana dacwadaya oo cabaadaya, isagun baana dan iyo duruufi ka kaxayn laadahay.
Waxaan dhihi lahaa ducadana meesha ku daro, Ilaahay intaa barido, Ilaahay ka cabsato, Ilaahay reerka inuu dejiyana Ilaahay bari. Dad iyo akhyaar, ahal iyo xigta idiin ahna, haddaad arrinta ka fursan weyda intaad la socotiiso, bal ha kula eegaan halka dhibku ka socdo, hadday kula xallin karaan. Intaa haddii la xallin waayo, ha isku aqara seegina. Billahi tawfiiq.
Saa-iilkani wuxuu leeyahay sheekh, waxay u eg tahay gabar, waa gabar dabcan. Waxaan xidhiidh la yeeshay wiil aan dareemayey ay iga muuqatay inuu diin leeyahay, laakiin intaan guurkii iyo hawshii la gaarin ayay ii soo baxday inaan diin quman oo wixii aan moodayey diintiisu heerkaan moodayay inaanay gaarsiisnayn. Marka ballanta ma ka bixi karaa bay leedahay.
Alxamdu lilah. Haa, labada qof ama xagga ragga ha ka timaado ama xagga dumarka ha ka timaado, haddii wixii lagu wada hadlay, guurkii lagu heshiiyey, qofkii cillad iyo ceebi ay ka soo baxdo, intaan la isdhexgelin, qofka waa u bannaantahay inta uu qiimeeyo ceebtan iyo cilladan inuu ku qaadan kariyo in kale inuu eego. Ballanta hor isgalayna qofku wuxuu ku galay inaan ceebtan iyo cilladani jirin. Iska daa reer iyo mustaqbal dhaqan laga rabee, badeecadda aada soo gadatay hadday ceebaadan ogeyn ay soo baxdo, celis baad xaq u leedahay inaad tidhaahdo lacagtaydii soo celi, badeecadaadiina qaado. Soomaaliduna taasay soo ururisaa inay tidhahdaa ceebi waa ninkeeda. Wixii hadduu ceeb yeesho ninkii iska lahaa baa iskale. Haddii ay jirta ceeb markii horena uu wax kala kuu qariyey ama adiguba aada ismoodsiisay, kadib wiilkii ay ka soo baxdo ama gabadhii ay ka soo baxda cillado kale oodan markii hore ku talagelin, adigana kugu adag tahay inaad ku qaadato, qofku ballantii hore waa ka noqon karaa. Waxaanan ogeyn baa soo baxayna waa dhihi karaa. Wax macnaa samayn mayso in ninkii uu kharash galo ama gabadhii intay reer noqoto gabadhnimo weydo, berrina la ishayn waayo. Guurka waxaa loogu talagalay inta aan la isguursan asbaabta iyo sababaha keeni kara in hadhow la isfahmi kara in lagu dadaalo. Nabigu markuu yimid Mugiirata bni Shucba radi allahu canhu wa ardaa, iu rasuulka Ilaahay oo gabadh reer ansaareeda baan doontay oon reerkoodii weydiistay. Nabigu wuxuu ku yidhi adiguma soo aragtay? Markaasuu yidhi maya. Idhab fandur ilayhaa buu yidhi, orodoo soo arag buu yidhi. Laba cilo ugu daray nabigu calayhi salatu wasalaam: inaad soo aragtaay inaad ku qanacda weeye kow. Gabadhii saad filaysay si aan ahayn habeenkii lasoo galbada hadday kugu noqoto, soo mixnad ma aha oo habeenkaaba aada walbahaarto. Nabigu wuxuu ku yihi fa inna fii acyuni alansaari shay-an, reer ansaari indhaha waxbay ka leeyihiin, cilad bay leeyihiin. Marka si fiican isaga soo arag. Ninkanna wuxuu ahaa reer Taqiif iyo dadkii muhaajiriintu ahaa. Marna wuxuu ku yidhi fa innahu axraa an yudama baynakuma, aragtida aada soo aragtay baa sabab u noqonaysa oo ku habboon inaad hadhow nabad ku wada joogtaan. Way hadda haddaad soo aragto ood ku qanacdo, dee hadhow ma moodeynin sidan iyo sidan ilama ekayn iyo dee noqon mayso. Laakiin aragtidu waa aasaaska koowaad ee labada qof isku fahmaan. Aragtidu waa asaaska koowaad ee labada qof isku fahmaan. Marka iska soo arag buu yihi nabigu sal ly slam, sababtoo ah fa innahu axraa an yudama baynakuma, inaad reer wada dhaqmo, isfahmo, isku qanacsan noqotaan waxay ku habboon tahay inaad is aragtaan. Marka saas darteed haddii wixii wax kala ka soo baxay, labada qof dhinaca mid waliba heshiiskii iyo ballantii waa ka noqon karaa. Wabilahi tawfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheekh, su-aalo kala duwan oo laakiin mawduucooda uu yahay waxaan kusoo khulaasaynaynaa qaabkan. Qof wuxuu xaq u leeyahay masalan sharciyada waddanka laga qaato oo kaleeto, laysinka gaariga oo kale, gawaarida lagu wado, waxyaabaha sidaas oo kaleeta ah, qofkii markuu mutaystana si saxa uusan ku heli karin, ma mari karaa waddooyin gaaban, mukhallas iyo meelaha ma u adeegsan karaa, lacag ma kusoo qaadan karaa hawshaas?
Akhriyaysaan mooye.
Waan isku soo khulaasiyey.
Alxamdulilah. Horta waxyaabaha qaarkood kor looma dhigo. Mid ogaada, su-aasha waa ka jawaabi, laakiin waxaad yeeshaan wadaadada markaa wax weydiinaysaan, dee idin inaad ka faa'iidaysataan iyada aydan sakal gelinin baa la rabaa. Waxyaabahaad ka hadlaysaan, kii wadaada hawaayahan toosh baa ku shidan. Waxaad ka hadlaysaanna waa wax andimadii iyo qawaaniintii wadamada jebinaya wey oo mamnuucaada. Wadaadada idiin imanaya in badan oo kamidana ama idinka idinla duruuf yihiin oo documenti weli ma qaadan, amaba safar marti idinku timid. De haddii aad weydiisaan maantoo dhan, dabcan waxyaaba idin dhibayood xukunkooda u baahan tihiin waayo. Laakiin haddaad su-aalaha intaad saa u weydiisaan, waxyaabo qawaaniintii iyo xeerarkii iyo jebinaya uu idin yidhaahdo, isaga berri haddii la dabagalo maxaad dhahaysaan? Maxaa u qabanaysaan? Len mixnaada idinkaa geliyey. Marka waxaa idhaha su-aalaha qaarkood nimayo laba labadaba way dhacdaa. Idinka qalbi wanaag iyo xukunka sharciga ogow iyo amaa dambaabtaa ka cararna way dhacdaa. Su-aalo qub hoosana way jiraan oo kasba wadaadka loogu dhigayo. Waayaha dambe waagi horaa qumboos la dhihi jiray, hadda isku qarxis baa la yidhahdaa sooma. Waxyaaba qarxisana way jiraano. Wadaadka waagii hore bad nabadeed baa la ahaa, beeraley baa la ahaa, waxaa la isu dhigaa dhagax iyo qumoos wey, laakiin hadda bamba iyo miinaa la isu dhigaa. Wadaadkii miinaa loo aasay baa laleeyahay, hadda bab baa loo dhigay. Dabcan waa hadba luqadda waqtigiisa jooga. Marka waxaan dhihi lahaa su'aalaha noocan oo kaleeta ah fagaarayowga culimada ka daadiya, waayo iyagii baad dhib iyo mixnad gelinaysaan. Dhibkaa iyo mixnadaana marka dambe lafteeda idinkana waa idinku soo noqon oo mid iyo laba markay ku dhacdo wadaad damboo su-aalaha idinka jawaabaad waayeysaan. Nin walba wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii miinada kuu qarxinayay, bambada kuu dhigayey waayo. Marka calaa kulli xaal asal laba asal baa meesha yaalla, iswaafajinteedana in la dabaqaayo idinka inaa idinku wareejiye culimmada Sheekh Cabdullaahi iyo inay xaqiijiyaan bay u baahan, maadaama deegaankaan idin lahayn. Asalka koowaad, musuq maasuqa iyo laaluushku waa xaaraan. Nabiguna wuu lacnaday, lacana allahu araashi waalmurtashi. Ninka laaluushka qaata iyo kan bixiyaba nabigu waa lacnaday sala allahu alayh ali wasalam. Haddaba laaluushka bixintiisa iyo qaadashadiisu waa xaaraan kamida dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ah. Kaasi waa asal ay tahay inaan baabkaa la fududaysan, si sahlanna aan lagu gelin shoodkaad iyo luuqluuq iyo laaluush iyo shaah iyo mukhallis iyo magacaad doonaysaan u bixiyo. Hadday intaa keliya noqon lahayd masalada taxriimkaa la taagnaan lahaa. Asal labaad baa jiro dhinaca kalaa, dadku waxay mutaan ay xuquuq u leeyihiin in laaluush lagaga xiro ama lagu adkeeyo ama xaqdarro loogu diidana ma bannaana. Aduu haddii aadan musuq maasuq kala wadin dukumenti aada xaq u leedahay magacuu dooniba ha watee, oo dadka aad ula siman tahay dadkii la siinayay in lagaa reebo ama dadkii la meermeeriyo la warwareejiyo ilaa waxoogay ay bixiyaan oo layn lasoo mariyo lacagtoo lala shaqaysta loo sameeyana iyana ma bannaan oo xaaraan weyn wey, oo dadkii lagu xambaaro, lagu kallifo, lagu qasbo inay luuqaa xunka ee xaaraanta maraanna ma bannaana. Hadday isqabsadaan, aduu laaluushkii inaad bixiso haddii lagugu kallifo oodan si kaloo toosoo nadiifa ku helaynin xaqii aad lahayd, waxay yidhaahdaan yajuusu lilmuctii wa yaxrumu cala alaakhir. Qofka bixinaya xaqiisii si uu u gaaro Wixii lagu kallifay ee dariiqii ku noqota inuu maro way u bannaan tahay, laakiin qofka qaadanayay xaaraan ku tahay. Asalka qaacidadu waxay ahayd maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii in la qaato ay xaaraan tahay in la siiyana waa xaaraan. Ninkan xoolihii inuu qaato xaaraan ku ah, adna inaad siisaa waa kaa xaaraan bay ahayd. Masaa'ilka laga soo reebayba waxaa ka mid ah masaa'ilkan laaluushka iyo maamulada, ilaan maamul xumaada oo musuq maasuqa maanta ma bilaabanine, taariikhda dunida waqti dheer buu soo jiray. Shucuubta muslimiintana iyo culummadu la joogeenna marar badan buu soo maray iyo meelo badan. Markaasa waxay yidhahdeen xataa laaluushkan ay ka hadleen hadda ad i weydiinaysaan, qawaacidday ku dareen oo tusaalayaal way soo qaateen bay ka mid tahay haddii qofku xaqiisii uu waayo ama xaqiisii aanu helaynin ilaa uu xoolo bixiyiyo laaluush, bixintu way bannaan tahay, laakiin qaadashada xaaraan. Bixinta qofka xaqiisii, haddii xoolahaagii xuquuqdaadii lagugu haysto inaad xuquuqdaadii qaar ku furato xoolahaaga ama xoolahaagii qaar aad bixiso si qayb kale lagugu daayo ood xaq u lahayd, way bannaan tahay. Laakiin halka maxaad ka garatay? Horta waa in lagugu xidho, adiguna waxaad raadinaysa waxaad xaq u leedahay uu yahay. Xaaladda sidaasihi idinka duruuftiinnu sidaas ma tahay, taa waa qaacidadii guud. Idinka duruuftiinnu sidaas ma tahay, dee anu idin lama aqaano xafiisyada iyo meelaha dukumentiga waraaqaha loo doonto, dee idinlama gelin oo idinlama aadin. Dee idinka markaasoo kaleeto dee idinkaa garanaya in qaacidada ay ku dabaqmaysa iyo in kale. Anna intaasaan dabinka kaga boodayaayo Sheekh Cabdullaahi iyo raggaasaan udaynaya. Billahi tawfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, miyay ii bannaan tahay inaan musaafaxeeyo sodohday xaaskiisa hooyadeed?
Alxamdulilah. Haa, adiga sodohdaa xaaskaaga dhashay waa kuu xalaal inaad gacanta ku musaafaxayso. Waxay ka mid tahay dadka maxaarimta kuwa safartana aada maxramka ugu noqon kartay ka mid tahay. Xataa xaaska haddaad kala tagtaan, iyadu weli maxram bay kuu tahay. Xaaska hadday dhimato, haddaad furto, haddaad isku wanaagsan tihiin idinkoo isfuray, haddaad isku xumaataan oo col iyo xiro xiro gaadhaan, wax kasta hadduu dhaco, sodohdaas maxramnimadeedii ma zuulayso, isma bedelayso. Saa darteed waxaad ogaataa hooyada sodohda kuu noqotay weligaa booskii sodohnimaday kuu jirtaa. Xataa haddaad kala tagtaan, gabadhii ay dhashay xiriirin iyo xurmayn bay kugu leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, wiilkayga inuu guursaduu rabaa, anna waan u diidanahay oo waxaan leeyahay waa inaad jaamacadda dhammayso. Ma dembi baa iga soo gaaraya arrintaas?
Alxamdu lilah. Haa, hadduu xaaraan ku dhaco, wiil dhalinyaro ah oo dhargay oo caafimaadsan, dhul gaaloo la wada qaawan yahoo afka la iska wada dhuuqayana jooga, hadduuba xaaraan intuu ka cabsaday guri xalaalan rabaa ku yidhi, jaamacaddiisana isagii aada leedahayba hadda ka soo qaad inaad masruuftood biisho, guurka ku dhiirigeli. Intuu xaaraan ku dhici lahaa adduunkana dambe aakharana dambaabi lahaa, adduunkana xaaraantuu ku dhacay laga yaaba jeermis iyo cudur inuu ka qaado ay dhici karto, ood isagiina weydo, asna aakhara waayo, jaamacad iyo tacliimna aad weydo, ama dad xunxun intuu kaaga xirto hadhow meelo xun kaa barto. Inuu nadiif ku yahayoo jaamacaddiisana wadan karo, shaqaysanna karo, reer xalaalana dhaqan karo baa kaaga fiican. Hal mid waa aan Yurub joognay, da'yartii dariiqa waddada taagneedee baa waxay ka cawdeen wiilal iyo gabdhaba in waalidkood guurkii xalaalkaa u diidan yahay, laakiin tii xaaraantayda ay fududahay. Waalidkaa waxaan kula talinay deedna markay laba daran mid dooran noqoto, tii dab yar baa la doortaa ama bere yar baa la doortaa. Oo wiilashan iyo gabdhahan sekandariyada dhiganaya ee intay ridda ka baxaan train stationada iyo luuqyada isugu tegaya, kolba isdayn maayaane, Maad isu xalaalaysaan baan ku nidhi. Haddii la yidhaahdo amay hade hadhow iyagoo teenager ay uuroobeen uur qaadaya la yidhaahdo, dee haddaba uurka waxunbay ku celiyaane, dee kay ku celiyaan bay isticmaala. Haddii ka aad isticmaashaan kollaba waa la isticmaalaa kii ku celintahaa. Ta xaaraamtee la samaynayo iyadoo xalaal lagu sameeyo sooma dhan. Waxaa nihi labada xaafadood mid boqol uga sameeya, marna iskuulka imtixaanka xaafadda ha ku wada akristaan oo ha wada seexdaan, marna xaafadda intay ku wada akristaan ha wada seexdaan. Kollaba wixiina way samaynayaan, wixii uurka celinayeyna way isticmaalayaan. Kan xaaraanta in la xalaaleeyo soo kaba dhib yara. Gabadhaadise oo marba wiil duurka wareegayaan hal midood u guurisood ku og tahay oy xalaal u tahay, hadhow markay wax dhammaystaanna ay isdhaqdaan ay reer noqdaan, soo kuma dhaanto. Intay maalinba nin wiil cusub la dhuuman lahayd oo la kala xigin in la kala yeesho sooma dhaanto. Wiilkan xataa haddii ay noqoto inaad isleedahay biili uma heli kartid, intuu xaaraan ku dhici lahaa isagoo waxyaabaha inta uu isticmaala reer yeesha, haba noqoto gabadh jaamacadda la dhigata hadday rabtee baa dhaanta. Warnayow meesha aad joogtaan iyo fasaadka ka jira, nin dhalinyaro oo xalaal raba dhiirigelin buu mudan yahay. Inta laga celceliyay albaabadii xumaha in loo fududeeyo ma mudna. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay dadkan sheegta maanta ahlu kitaabka ee aan la noolnahay ma ka guursan karnaa, hilibkooda ma cuni karnaa, ma lagu xambaarayaa kuwii la tilmaamay?
Alxamdu lilah. Nacam, ha ahlu kitaabku waa ahlu kitaabki intay diintii iyo kiristanka ay rumaysnaayeen rumaysan yihiin. Anu intaan ogahayna wax weyn oo hadda soo kordhay oo kii xilligii nabiga ay ahaayeen iska bedelay ma jiraan. Hadday ilaahyada la caabudayo tahay, in Allaha thaalisu halaatatin bay lahaayeen waagaas. Saddexdan ay garbaha iyo laabta iyo wejiga taabanayaan, saddexdaan bay saa u rumaysnaayeen. Garbahan labada iyo wejiga la taabanayo taaluudkan de saddex ilaah oo la isu geeyo hal isku ah. Qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullahi wa qaalat ilnasaara almasiix ibnullahina way lahaayeen. In Allaha huwa almasiixu ibnu Maryamana way lahaayeen. Xagga dhaqankana khamrigana waa cabbi jireen, doofaarkana waa cuni jireen. Waata Abu Saclaba Alkhushani markuu nabigu yimid waa kale, rasuulka Ilaahay oo dhul ahlu kitaab baan joognaa, weelashoodaan u baahanaa, khamrigana way ku cabbaan, doofaarkana way ku cunaan buu yidhi, maxaan samaynaa? Haddaad ka maarmi kartaan iska daayay, haddii kalood ka maarmi weydaan iska dhaqa oo iska daahiriya kadibna isticmaala. Marka ahlu kitaabka hadda jooga arrinta arkayda khamrigana waa cabbaan, doofaarkana waa cunaan, saddex baa jirtana way leeyihiin, waa inaha ugu waaweyn. Sinana waa uu samayn jireeno ninkii dadka sinaystana zinadu dee muslimkaaba sameeya, dee muslimkiibaaba saabu yaacaye. Taasi mabaadiida diinta waa uun dunuubta kale la galee ma bedesho. Haweenkooda waa guursan kartaa hadday cafiifo tahay, naag aan shirka lahayn hadday noqonayso waa guursan kartaa. Laakiin galbeedka waxaan ku soo arkay dhaqamada, dhaqanku waa cajiib moogta. Dhaqamada reer galbeedka waddamada qaarkood waxaa ka mid ah ninka iyo xaaskiisu habeen hawo bedelasho ay leeyihiin. Waa la israacayaa, waa la labisanayaa, waxaa la leeyahay meel kalaa baa la gelayaa, macsalaama baa la isleeyahay. Marka meelahaasaan kusoo hawagedisanayaaye anna qolo kale la soo hawagediso baa la isogyahay. Kaase markii dambe waxay gaadhay systemkii reer galbeedka waxaa kamid noqonatay don't ask, don't tell. Waxaa rabta soo qaso, ciddaa rabta la qaso, rag iyo dumarba, adna ha weydiinin, adna ha u sheegin. Ninkii inuu haweenta weydiinin ma waxbaad samaysay ee ma rag baad la socotaa uusan dhihin, iyaduna yana ku bilaabin oo rag baad la socdaa iyana dhihin. Ninkuna sidoo kale islaamtu yana weydiin hore ama naago kale aad la socotaa iyana dhihin, sida yuusan u sheegay yuusan bilaabin. Afka ha la iska wada tiro, don't ask, don't tell waay. Laakiin waa la is ogyahay mid walba bad inuu ku jiro oo meelo badan qasanayo. Hadday cafiifo tahay waa la guursan karaa. Hilibkooda hadday sida islaamka u gowracaan waa la cuni karaa. Axkaamta kale Axkaamta ahlukitaabku bay noqonayaan. Innaga dee cuntada iyo guurka unbaa wixii nooga bannaanaaye, cuntaduna waxay ku hilibkoodana wuxuu ku bannaan yahay inay sida muslimka wax u gowracaan. Muslimkii baaba hadduu ceejiya ay xaaraan tahay, iyagu muslimkama fiicna. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, wuxuu qalbigaygu ii sheegayaa inaan jannada geli doono, markaabaan moodayaa inaan dambaabay, bal ila tali.
Alxamdu lilah. In intaasi dhib ma laha haddii ay tahay insha allahu jannadaad geli doontaa naftaadu ay ku hanweyn tahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam baa wuxuu rabbi ka wariyey: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu iga malaystaanahay, wuxuu dooni ha iga fisho. Walidaalika bay culimmadu ka qoreen kutub xusnu danni billaahi, ilaahay wax wanaagsan inaad ka filatood ka malaysato. Waxaana la reebay inaad naxariistiisa ka quusato, waa la reebay. Nin buu nabigu yidhi alay salaam xanuunsan oo sakaraadaya, markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad dareemaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi rajo badanna waan qabaa, jannada waan ka qabaa, waxoogay dembigaygina waan ka yar cabsanayaa. Markaasuu nabigu alay slam xilligan oo kale goobtaa qof xaaladaa maraya oo sidaa hadday dhacdo ilaahay wuxuu rajaynayana waa siiyaa, wuxuu ka cabsanayana waa ka magangeliyaa. Laakiin way fiican tahay naftaadu iyo qalbigaagu inay jannadii iyo jacaylkeedii iyo gelitaankeedii ku jirto ilaahay inaad ka rajaynayso, laakiin rajadaasi si ay wax ku ool u noqoto inaad camal iyo ku dhaqan ku dartaa lagaa doonayaa. Wabillahi towfiiq.
Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, hadda ka hor ayaa nin guursaday, daacad baan ahaa, khayaano igama ahayn. Markaan muddo hal sano ah mehersanaa ayaan dalbaday furiin. Wuxuu igu yidhi biilkii aan kuu soo diri jiray muddadaas waa inaad soo guddo. Anna waan diiday. Markii dambe isagoon raalli ka ahayn buu iska kay furay. Miyuu igu leeyahay lacagtaas?
Alxamdu lilah. Waxna waa biil iyo nafaqo, waxna waa xoolo kale uu ku siiyey hadday jiraan, xoolo kaloo dahab uu kuu gaday iyo wuxuu meher kuu siiyey hadday jiraan, kuwaa wuu dalban karay markay waqtigeedii joogtay. Laakiin wixii biil ahaan laguu siiyey isagoo raalli ana uu ku siiyey dalbasho ma lahayn. Hadduunan bixin bay deyn ku noqon lahayd. Adugu haddaad dhinacaadi soo buuxiso shuruuddaadi aad ka soo baxday, laakiin intoo dhan waa la soo dhaafay, isagoon raalli ka ahayn buu ku furay, dee waad furan tahay. Sideedaba talaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, soo lama dhihin. Saddex kaftankeeda iyo dhabteeduba waa dhab. Mar hadduu ku yidhi waan ku furay ama xanaaqsanaado, xanaaqa dabiiciga ee caadiga ah, reer isfurana inta badan iyagoo qoslaya oo faraxsan miyaad aragteen? Inta badan dad iyagoo faraxsan oo qoslaya isfura ma laha. Xaaladun baa jirta intay la ekaataba markii reerka la isfurayo ama la kala tegayo, ama labada dhinacba ha ka jirto ama hal dhinac ha ka jirtay. Saas darteed dalaaqaa dhicitaankiisa inuu yar dhibsanayay oo isagu uusan aada raalli uga ahayn, waxba dalaaqa celin mayso. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhaasi mar hadduu hadda ku furay ood kala tagteen, mayna sheegin gabadhu ciddadii inay dhammaatay, ee markay ciddadu dhammaato, haddayna dhammaanin intaad la xiriirto iscafiya. Waxaa laga yaabaa xuquuq inay idin kala raacday amadan xasuusnayn ama aydan koobi karin, isna iyo cafi dheh, adiguna cafi. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay inaan soomo bil walba 3 maalmood inta aan noolahay, laakiin waan awoodi la'ahay, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta waajibku waa inaad ilaalisa ballankii iyo dhaartii aad gasho. Ilaahay yidhi waxfaduu aymaanakum.
Waxaanaad ku dhaaratayna waa taaciya cibaade, Ilaahayna dhaartiina xifdiyo ilaaliyo fuliya buu yidhi. Dabcan waa haddayna dembi ahayn aadna awoodaan. Haddii aadan awoodi karin, kafaaratu yamiin baad bixin, dhaartiina way jabi. Kafaaratu yamiinkuna aayaddii suuratulmaa'ida tii lagu sheegay weeye. Ilahi subxaana wa tacaala fakafaaratu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Raqabo xoreynta hadda maba taalle, inaad 10 miskiin quudiso ama aad arad bixiso wax cawradooda asturay salaad ku tukan kara mid waliba aad u xirto. Haddaad weydana oodan dhaqaalahaada heli karin kana wadi karinna, 3 maalmoodoo kafaara gud ah baad soomi. Wabillahi towfiiq.
Gabadhan waxay leedahay nin ayaan kala tagnay, wuxuu rabaa inaan isku noqonno, waan ku heshiinay, hooyaday baa diidan, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta walaalayaalow, xaaladaha sidan oo kaleeta ah fatwo guud ma anfacdee, marar badan waxay ku fiican tahay qof hoos u ogaada. Hadda gabadhani duruufteeda waxaa qiimeyn kara qofkii xogta oo dhaba wada hela. Hooyadeed waxay ku diidan tahay xogsado oo ogaada. Ninkan waxay isugu noqonayaan iyo duruufta kallifaysa ogaada. Ilmo ma jira mise ma jira ogaada. Xaaladaha dhacdooyinka saas oo kaleeta ee caynta ah, fatwo Guudow aan hoos loo faaqiroon xogta rasmigaa la ogaanin, fatwo guud laguma siin karo. Ninku xaq hadda kuguma laha, hooyadaana xaq waalid bay kugu leedahay. Dee asalkaa guud haddii la raaco, waalidka wixii aan macsiyo ahayn in warkiisa la maqlo waa waajib. Waalidkaaga wixii aan macsiyo iyo dembi ahayn daacadiisu waa waajib. Ninkay hooyadaa iska daa ku tiraahdo, xaq bay ku leedahay hadalkeeda inaad maqasho haddii wax ka weyn oo kale uusan oolin. Haddii aad leedahay wax ka weyn oo kalaa yaalla ama waxoogay rabitaan dheeraada ku hayo, dee Sheekh Cabdullaahi iyo culimmadii baa joogtay, intaad u timaadaan duruuftiina khaaskee hoose u sheegay, kadib wixii qiimeynaya ka duwan ha idin siiyaan. Laakiin inta aad sheegtay, ninkiina waa israbtaan, hooyadaana way diidan tahay, ninka waan isqabnaa haddaad dhihi lahayd dee wax kalay noqon lahayd. Rabitaan hadday tahay, waalidku qofkan aan guursanayo guursan maayo, waalidku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha in lagu ateecay ay waajibka tahay. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay ilkaha la xidho? Ma soo gelaysaa khalqiga Ilaahay oo la bedelo, ilkaha la qorqoro, la simo?
Alxamdu lilah. Intii hore uu sheekhu akhriyey iyo inta dambe uu ku tacliiqiyey waxbay ku kala duwan yihiin. La qorqoruu ku daray ilkaha xidhitaankooda, ama carabtu ay yidhahdaan hadda u yaqaanaan bardul asnaan. Dabcan ilkaha la qaboojinayaa, shaqooyin horaa laga qabanayaa, iyo cumuuman waxyaabaha jirka laga qabta ee hadda qurxinta loo yaqaano. Laba xaaladood way bannaan tahay, wixii labada xaaladood ka baxsanse ma bannaana. Wixii ay arrin caafimaad keenayso, ilkuhu qaar baa si u dheeraan kara, qaar baa xanuun yeelan kara, wixii sidaasoo kaleeto way bannaan tahay haddii loo xidhxidhayo iyo haddii qaar loo fujinayo iyo haddii qaar loo tallaalayo way bannaan tahay wixii cilaaj iyo daweyna. Waxaa labadoo bannaan wixii asalkii ku celintiisa ah, sida ilkaha raarmay oo asalkoodii sinaantii lagu celinayo. Qofkani markuu dhashay ilka raaran ma lahayn, iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwa dhibka waxaa ka mid a hal iligoo aada ilkaha uga dheeraaday oo qofkii xataa mararka qaarkood waxaa jira dhibaya cuntadii iyo waxraamsigii dhibaya. Intaan ilkihiiba raashinkii isgaarin buu isagu kuwii hore gaaraya, gawsihii buu mararka qaarkood meel koro ku yar qabanaya, markaasuu si fiican wax u rugi waaya. Way dhacdaa dadka qaar. Erig baa meel khalada ka soo baxaya, mar buu xanuun yeelan karaa ama wuxuu yeelan karaa meelo godaa intay soo baxaan oo ay bannaanaadaan Inay cuntada iyo raashinka iyo ku haraan, kuwaasoo rabeeye tasawus ama suus inuu galo ilkihii kale xididadooda intuu gala dhaawaca, way dhacdaa. Saas darteed hadday arrintu arrin caafimaad la xidhiirta tahayna way bannaan tahay. Arrin waxaanoo asalkiisii ka baxay lagu celinaya hadday tahayna way bannaan tahay. Asalku celintaa waxay culimmadu asal uga dhigaan. Waxaa jira nabigeena xilligiisii sala allahu calayh ali wasalam nin saxaabi ah oon filaya Carfaja in la dhihi jiray. Ninkaasi jaahiliyadii hore carabtii dagaalkii qabaa'ilka bay sanka qaybta hore seefi la tagtay. San buu samaystay bahashan qalinka ah laga sameeyey. Wuu islaamay. Xilligii nabiga meeshii waxoogay dhacaan iyo intay yeelatay bay urtay. Nabigu u tegey. Nabigu wuxuu yidhi, intaad kan iska saarto dahabkan qurminee dahab ka samayso. Sankii waxaa loo oggolaaday intii go'day ee seeftu la tagtay in dahab sidiisii oo kaleeto loogu soo sameeyaa loo oggolaaday. Dahab oo dahaba wax kaloo ka fiican baa dib heli karaa baabi owlaaba. Walidaalika culimmadu waxay ku daraan nabar ku dhacay oo qofku uu daqramay, daqarkiina uu god noqday, inuu kabi karo ilaa laftan sideedii asalkay mahayna ceeb gaadhay weye. Iligii sidaasoo kala noqday in sidiisii lagu celin karo. Tani ka mid ma aha almugayiraati khalqallaahi, ma aha qorqoritaankaa laakiin ka mid ah. Qoritaanku nabigu alay salaam markuu waxaa kaloo laga faa'iidaystay dawo hadday tahay, nabigu markuu yidhi waalmutafallijaati, kuwa ilkaha qora buu diiday, lilxusni qurux ka doon, cillad caafimaad oo haysata ma jirta. Halkaa waxaa laga fahmay markii qurux ka doon la yahay mooye, markay cillad caafimaad jirto ninkaa sankiisa iyo cillada xadiidka lilxusni uu sheegay labaduba waxay isugu tageen wixii caafimaada inuu horta bannaan yahay. Wixii asalkiisii lagu soo celinayana ninkan lama dhihin sanku ha iska go'naadee sidaa uu u go-an yahay intaad ku qallajiso oo ku daweysay iska wada lama dhihin. Waxay yidhahdeen sidiisii hore haddii lagu soo celinayo hadday labada midkood tahay dhib ma laha. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qur'aan qol uu ka shidan yahay oo qur'aankiina uu shidan yahay oo la maqlayo iyadoon la dhegaysanayn iskaga sheekaysto ma banaanta?
Alxamdu lilah. Masalada laba suuro weeye ama aan saddex idhaahdo. Asalku qur'aan hadduu shidan yahay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuuna. Wey qur-aanka in la ixtiraamana waa mudan yahay oo la dhagaysto. Saas darteed dadku hadday sheekaynayaan qur-aanka ha damiyaan ama wax kaloo wacdiga lagu dhex sheekaysan karaa ha saaraan. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, qur-aanka waxaa dhici karta inaad maqlayso laakiin uusan gurigaaga ka daaqayn. Dukaankaasoo horjeedaa kor loo qaaday, masaajid meelahan agaha ku yaallo oo makarafoonka samaacadaha bannaanku shidan yihiin baa qur-aan laga aqrinayaa, adna gurigaagii baad joogtaayo wuu qasab buu kugu soo gelayaa. Markaa maxaad samayn? Adu maada shidin, ma dabin kartid, daniya hawl baad leedahay, maxaad samaynaysaa? Taasoo kaleeto culimmadu qaar ba waxay leeyihiin wixii dantaadaa waad qabsan kartaa. Qofka qur-aankaa kugu shiday ee dee kuu soo geliyey baa nooc tacaddi ah kugu sameeyey adiga, xadgudub ah, adiguna aadan xal waxba u haynin oodan ka qaban karin. Intaa wixii dheer waa hal masalo saddexaado, qur-aanka iyadoo la dhegaysanayo wixii daruuro iyo idiraari ee lama huraan ah hadalkeedu dembi maaha. Hadalkeedu dembi maaha. Qur-aan baa shidan oo dhegaysanaysa, waalidkaabaa kula hadlay, hebel aabbo ama hooye inaad tidhaahdaay dembi maaha. Ilmo yaroo meel ka dhacay aad aragtay, kada kada ka qaba ka qaba inaad tidhaahdo dembi maaha. Waxaana asal masalada u ah salaada marka la tukanayo, imaamkuna qiraa'ada kor u aqrinayo, adugu haddaad gadaal ka timid Ama uusan jaanis iyo fursadba ku siinin, faatixada waad akhriyi kartaa. Khudbadii hala dhagaysta ay waajibka ahayd, haddaad gadaal ka timaada masaajidka, laba ragcadood oo takbiirtoodii iyo allahu akbar iyo subxaan allahidoodii leedaad samayn kartaa. Qur-aanka iyo khudbadii hala dhagaysta ay waajibka ahayd, waxbaad ku dhex akrido, waad ku dhex hadashay, sowma hawl kalaad ku dhex qabatay. Wixii waajibaad kale iyo daruuraad kale dee asalkeedaba maxduuraadka iyo daruuraadku bannaan jireen. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, xaaskayga waxaan u sheegay inay weysada iga jebiso markaanu istaabano, iyaduna way iska tukataa, bal kala saar buu leeyahay.
Alxamdulilah. Horta wax cusub adiga iyo iyadu midna maydaan keenin, labaduba waa mid culimo yidhaahdeeno, dad cilmi iyo culimo ka warqabeen ah baa tihiin. Marka adiguna sidii cilmigu kuu soo gaaray inaad ku dadaasho, iyadana sidii cilmigu ku soo gaaray ay samayso, mar labadiina waa ku mahadsantihiin. Laqad axsana man intahaa ilaa maa samic bay taabiciinta qaar yidhaahdeen. Waa wanaajiyey intii cilmi soo gaartay qofkii ku ekaaday oo wuxuusan ogeyn aan gelin. Labada erayba culumaa qabta raxmatullaahi calayhim jamiican. Adigu inagu shaaficiyaynu ahayno, shaaficiyadu weysada way jebisaabay qabaan. Idinkoon dhar iyo waxba idiin dhexayn haddaa istaabataan in weysadu jabaysay qabaan. Adugu haddaba taliya yaridii qoys iyo guri shaaficiye aad ku soo kortayoo, xataa haddaadan garanaynin maalinkaad maqashay in badan bay dhagahaaga ku soo dhacday iyo culimo leh iyo dhaqankii oo sidaa madhabkii yahay. Marka meel cidla ah maanan ka keenin, iyaduna meel cidla ah maanay ka keenino. Dee waagii hore ee shaaficiyada keliya aan u xidhxidhnayn hadda lama joogo, cilmigiina waa fiday, innagana caalamkii baan la noolaanay. Ugu yaraan halkan xanafiye hindi aad la nooshihiino, iyagu haweenku weysada ma jebiyaan, waa waxa ugu yaraad ku maqli kartaan. Axaadiis badanna waa la akhristay, culimo badanna waa fatwadoodoo Soomaaliya waa la dhegaystayo, iyagu aan shaaficiye ku xidhxidhnayn in badanna way fatwoodeen inayna jebinaynin. Iyada lafteedu casharada way dhegaysatay. Marka mar raba inaa idin iraahda kana garle kana garlehdi, waan sidaa idinkaga tago, laakiin ilaa xad hadda halkaad kala joogtaan mid walba garawshuu leeyahay, midnana meel cidlaa masalada kama keenin. Haddii adigana kala saar aad tiri, gabadhu way kaa haysaa, gabadhu garta way kaa haysaa. Laba xaasoo isqaba maadaama aad tihiin, nabigeena sala allahu calayh alih wasalam isagoo qolkiisa degan Caaisha la jooga, qol ciriiriu deganaa, qolkuu meel qofna jiifo qofna ku tukada ma lahayn, intaa lama ekayn. Yuu iska tukan jiray salaatuleyl, lugahay hortiisa ku fidsan jirtay. Markuu sujuudayo yuu lugta qaban jiray, taaban jiray, markaasay ka laabi jirtay lugaha. Sujuudda markuu dhammaystana way kusoo fidsan jirtay. Ragcadda labaad sujuudda markuu yimaadana lugtuu qaban jiray, iska riixi jiray, iyana waa ka laabi jirtay, oon mar iyo laba iyo saddex ahayn. Mar kale Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waxay tiri, nabiga guryuhu nal ma lahayn. Qofka dumarka ahna markii haween kale lala qabo wax badan baa madaxeeda ku soo dhaca. Iyadoo la hurdo gurigu mugdi yahay baa intay hurday iyadoon ogeyn buu nabigu kacay, waa weysaystay, salaad buu iska galay. Mar dambo isgediday bay garabkeedu jiifay ka weyday. Markaasay waxay istiri daydaydayoo amuu meelihii kale u dusay istiri. Taataabashay bilowday. Waxay tiri isagoo sujuudsan baan ciribtiisoo qabu taabtay bay tiri. Markaasa waxaan idhi tiri, adduun anna waxbaan ka fikirayaa, isna kolkaluu ku jiraa, waxaan ka fikiraya wuxuu ku jiro isma laha. Salaadiisuu nabigu iska watay. Maalinna isagoo intuu soo weysaystay guriga kasii baxaya, masaajidkana sii gelaya, bay ridda isku macsalaameeyeen. Intuu shumiyey ama dhunkaday ama macsiyey midaad tidhaahdaba, Hore isaga sii socday. Caaisha isaa waxay u sheegtay wiilii habaryar ahayd oo Curwa la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u malay haweenkiisa mid kamiduu saa ku sameeyey tiri. Wuxuu yidhi in adiga tahay baan u malaynayaa. Way qosashay marka. Markay dee salaada nabigu intaa waa iska watay, tanna salaadii jamaacadu isaga sii baxay, xaaskiisii bayna ahayd. Dadka kale haynoo dambeeye, xaaskaagii hadday tahay garta inay kaa haysta markaa waa garateen, soo ma? Bilahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, wuxuu leeyahay saa'ilkani: qof sheekh, qof qaraabadayda ah oo aan salaada tukanin ma xiriirin karaa, ma ku sadaqaysan karaa?
Alxamdu lilah, haa, waad xidhiidhin kartaa, waxna waad ku sadaqaysan kartaa. Labada midkii la yidhaahdaba waad samayn kartaa. Qofka taariku salaadkiihi ma muslim baa mise waa gaal? Jamhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin haddii uu salaada waajibnimadeeda qirsan yahay oo salaada waajib iguma aha uunan taagnayn, ee ilaahana soo hanuuniye iyo markaad tukan dhahda dharkaasi iga ahiyo oo waa dadka isagoo soomaya darmar baa arkaysa, haddii uusan islaamnimada kala diidanayn, qof muslim oo dembi ku jira oo caasi oo dembiyada la galaa weeye. Saa hadday noqotayna dee qof muslima in la xiriiriyo oo wax lagu sadaqaystaay way wanaagsan tahay. Waxaanse dhihi lahaa markaas xiriirkaaga waxaad uga faa'iidaysataa inaad salaada iyo khayrka ugu yeedho. Xiriirinta iyo xiriirka aad adduunyada wuxu tarayso uga faa'iidaysaa waxtar ka weyn oo aakhiradiisii naar inuu ka badbaadaa. Xataa haddaan idhaahna waa gaal, la xisaabtanka iyo maxkamad saaritaanku maamul iyo dowlad baa iskale. Adigu qofkii xukumi lahaa xadna ka fulin lahaa dee shacab haddaad tahay matihi, gaaraan xilligan aan joogno. Qofku haddaad xigto tihiin gaal xataa hadduu yahay waa la xiriirin karaa. Nabigu reer Maka intuu heshiiska kula jiray waa kii ay Asma hooyadeed timid oo gaala oo xidhiirin doonaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu u timid nabiga, waxay tihi hooyaday waa gaal, xidhiirin bayna iga rabtaay oo waxba iisoo dooratay, wax ma siin karaa? Markaasuu siri ummaka, hooyadaa xiriiri. Qaraabada waa la xiriiriyaa. Marka Qur-aanku wuxuu yihi wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Labadaadii waalidoo u xaydxaytay inay ku gaaleeyaan oy diinta kaa saaraan, yaa la yidhi taasaa ka yeeli, laakiin si wanaagsanna u xiriiri. Reer Quraysh oo nabiga intaad weyneyn ku sameeyey sal ly salam oo Uxud iyo Beder iyo dagaaladaa la galay yuu xiriirin jiray. Maalinkii Thumaamata bni Uthaal reer Bani Xaniifiya dhulka Yamaamo iyo Riyaad joogi jiray, dhulkii beerahana Tihaamana ahayd ee uga soo iman jiray raashinku Maka, maalinkuu islaamay oo isagoo cumraysanaya sida xun ay ula hadleen, waa kii qaatay ee nadarka galay ilaa Nebi Maxamed soo fasaxo hal jab oo raashina halkaanuusan ka imanayn. Nimankii reer Maka ahaa ee Nabi Maxamed intaa kusoo duulaya alay slam dagaalkana ku qaaday iyagana qaxiyey, markay waxoogay gaajo ka dhacday bay fariin usoo direen nabiga alay slat salaam. Waxay warniyo colna ahaanabe dad raxim iyo dhalasho ka dhaxaysaana, ilmihii iyo carruurtii iyo haweenkiina meesha gaajay ugu jabeen, ninkaasna dee aduu nagu kaa xiray, deliya ninka nagala hadal. Nabigu Sumaamata bni Usaal fariin buu u dirayoo wuxuu ihi raashinku u fasax u siidaa. Dadkan waa dadku ka rajo qabay inay islaamaan ee malagii yidhi buuraha ansaar uu yidhi maya, ilmahooda aan ka rajo qabaa inay islaamaan. Marka dadku raxim iyo qaraaba haddii la yahay, gaalba ha ahaadee, xataa gaalkii xarbiga ahaabaa la xiriirinayaa wixii raxim iyo qaraabtinimo ah. Saas darteed qaraabada xiriirinteeda iyo raximku waxaa wanaagsan xiriirintaada intuu u baahan yahay inaad wanaagga iyo dacwada iyo khayrkana ugu yeedhaad uga faa'iidaysato, arrintaana ku dadaal. Wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Fadhigaas dheer iyo su-aalaha tirada badanay uu nooga jawaabay waqtiga uuna siiyey, Ilaahay cilmigiisa cimrigiisa ha barakeeyo. 95% su-aalihiina soo gaaray waa weydiinay sheekha. Shantaa aan iska daynay waa waxaan akrin weynay iyo wax kuwa lamida sheekha la weydiiyey Iyo kuwii qubka mooska sheekhu uu ku sheegay. Marka intaasaan kusoo khatimaynaa. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Allahuma laka alxamd. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, wa nasaluhu bikulli ismin huwa lah sama bihi nafsah aw anzalahu fi kitaabih aw callamahu axada min khalqih aw ista'thara bihi fi cilmi alghaybi cindah. Waxaan Ilahay ku weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidiinteenna dhaafo, Ilaahay adduunyadeenna inuu ina xifdiyo, ina badbaadiyo, islaamnimada Allah inagu nooleeyo, iimaankana Allah inagu dilo, aakharana qabriga iyo qiyaamada ciqaabkooda iyo dhibkooda Allah inaga badbaadiyo, naartana Allah inaga badbaadiyo, jannatulfirdowsna Allah inagu kulmiyo. Ilahay waxaan u weydiinaynaa guud ahaan muslimiinta guul iyo liibaan inuu siiyo, galiya cadowgoodana Allaha jebiyo, dadka muslimiinta iyo dalkooda dalalkooda hurayaan Ilaahay nabad iyo khayr Allaha kusoo dabaalo, dadka muslimiinta diinta si wanaagsan iyo khayr Allaha ugu soo celiyo, colaadda dhexdooda taallana Allaha ka baabi'iyo, qalbigooda iyo quluubtooda khayrka Allaha ku kulmiyo, intay naga xanuunsan Allaha caafiyo, intay naga xanuunsan Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka qaado, ajir iyo thawaabna Allaha ka siiya inta ka gaadhay, intay dhibana dhibka Allaha ka qaado, inta naga dhunsan Allaha soo hanuuniyo, intay risiq haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanna risiq barakaysan Allaha siiyo, ubadka iyo reeraha Allah inoo wanaajiyo, Allah inoo islaaxiyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyarada, intaan reer haysanna kuwa barakaysan Allaha siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fitanka adduunyada Allah naga badbaadiyo, fitanka waddankan aad joogtaanna si gaar Allah idinka badbaadiyo, waxaad u timaadeenoo wanaagsan oo xalaala Allah idinka siiyo, nabad iyo khayr iyo caanana Allah idinku soo celiyo, dadkeenna iyo dalkeennina Ilaahay nabad iyo khayr Allaha ka dhigo, dariiqa khayrka iyo wanaaggan Allaha kusoo dabaalo, intaanina ahayn ay joogtana si nabada Allah inagu dhaafiyo. Ilahi subxana wataala dhiiggeenna Allaha kala badbaadiyo, dadka Soomaalida waa isku dhiban yihiin dhiiggooda Allaha kala badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.